Baa heestii berigii hore aad ku qaadeen Norway lagu daba jooga. War maxiniyaa laadahay? Adigoo Abgaala miyaa wiil shiikhaala magaaladaad ka xiran karaa? Heesta lagu daba jooga waan ognahay, waa heestii ka dhacday Norway, heestii Jawi Caashaq ee ninka Samaroontaa sameeyey. Ninka Samaroonta heesta uu sameeyey ayaa lagu daba jooga. Ana soo qabsanay naga da. Marwaan yarow, adiguna xiniya su yeel. Nin Marwaankuni waaba nin jilicsan wey. War Marwaanow, godobtaada ma ilowday? Marwaanow, ma godobtaada ilowday? Gabadhii aad shafka u garaacatay, xiniyaha shafka u garaacatay baan kaa rabnaa. Queen of City ay dhegayso. Qasqas, maadaam Qasqas Queen of City, heestan Marwaan uu ku qaaday Norway adigu waa sla jeclaysatay. Allah u naxariistay gabadhaadii marxuumadda, Allah u naxariistay, ayaa kugula jirta. Meeshii ahayd magaca xitaa Farxiyaad ka dhigtay, maca magaca Farxiyaad ka dhigtay heesta. Qalbadda uu ku jebiyey Marwaan ayaa maanta waxaad doonaysaa inaad kaxareer Xamarnimo wax qoto. Maxaa Shaadiyo Sharaf soo diri weyday? Shaadiyo Sharaf iyadu maxay qabataa? Ilanday haddaad leedihiin king eeg, ceeb baa isku wadaa reer Xamarow. Haddaad leedihiin King of City weeye Queen Qasqas, gabadhanna waa Queen of Somaliland. Marka ma Queen of Somaliland iyo King of City was dagaalay? Idinkaa ceebin ku tahay, idinkaa meeg soo haystaa, idinkaa meeg soo haystaa. Hawiye kurtunow, idinkaa meeg soo haystaa. Dagaalku ma Queen of Somaliland iyo King of City ba? Waa gablanteen haddaan maanta jirta media waa ku saqiirteen. Wariyaa, profile walba waxaa saaran nin baa saaran, nin baa naag challenge kula jira. Baleega Somaliland profilada gala, naag baa u saaran oo Hibanuuro la dhaho. Car eega, waa kaase reer Xamarka oo dhan waxaa u saaran dayax. Marka maxay noqon kartaa? De waa laba queen, de laba queen wey. Aniga waxaa lagu cadaabaya runtaa lagu cadaabaya malmal malaynaya, aakhir runtaa lagu cadaaba malaynaya. Aniga runtaan sheegaa. Showgaa ninka ugu horreeya ka hadlaan ahaa. Showgaas in Xamar laga joojiyo reer Xamar waan ku raacsanahay. Hadalkayga waa inii caddaynaya, hadalkayga waa inii caddaynaya, dhegaysta. In showgaa Xamar laga joojiyo waa ku raacsanahay. Gabadhaana in la edbiyo oo damiirka reer Xamarku shaqeeyo waan ku raacsanahay. Reer Xamarkuna waa laandheerayaal oo usoo noqon doonaa. Laakiinse ninka yarkaa ee naagta challenge kula jira waa qalad, mana aqbalo. Anu generaalkaana qaladka ma aqbalo.